Bismillahi raxmaan raxiim. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn kulan culus oo qarsoodiya ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka, kaasoo daba socda kulankii golaha mustaqbalku ay la yeesheen maalin ka hor xubnaha beesha caalamka. Afar qodob oo loo soo bandhiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ku jira qodobo adag marka la eego dhammaadka bishan Agoosto haddii aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashada. Falaqeyn faaqidaad ku saabsan kulankaas ayaan eegi doonaa. Dowladda Bakistan waxay heshiis difaac la gashay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana lagu wadaa inuu ka dego magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, oo haatan uu ku sugan yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka badda iyo sidoo kale saraakiil kale oo muhiim. Heshiiska uu saxeexay wasiir Fiqi ee ku saabsan arrimaha difaac, xilli la hadal hayo 21 diyaaradood oo kuwa dagaalka ee JF-17 ee Block 3 oo lagu wado inay soo gaaraan Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland joogitaankiisa dalka Kenya, qarinta xogtiisa iyo qorshaha halkaasi uu u joogo, warar kala duwan ayaan ka helnay. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Yow la kulmay Ciro? Maxay kulamada qarsoodiga ah? Maxaase laga filan karaa dowladda Kenya? Miyuusan la kulmayaa William Ruto? Wararkii ugu dambeeyay dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya, dowladda Suudaan oo ku dhawaaqday dhaawacii ugu badnaa in la geeyo gudaha dalka Suudaan oo ciidanka Tigreega ah, kadib dagaallo qaraar, duqaymo isxigoo ka dhacay waqooyiga gobolka Tigreeg. Abiy Axmedna amar ayuu bixiyey, ciidanka federaalka Itoobiya ayaa heegan la geliyey. Wararku waxay sheegayeen diyaaradaha dagaalka Itoobiya inay duqaymo kala furiyeen. Xogtii ugu dambeysay, Fano TPLF oo la sheegay inay isku biireen, qorshahooduna uu yahay dagaal toos oo lagu galaya Addis Ababa inay sameeyaan, iyadoo ay gadaal ka taageen dalalka Suudaan, Eritrea iyo Masaarid. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna. Waa 5-ta bisha Agoosto 2026. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay kulan qarsoodiya la yeeshay xubnaha beesha caalamka, iyadoo kulankaasi lagu sheegay in lagu lafaguray xaaladda Soomaaliya, kaasoo daba socda kulankii horey la yeesheen shala maalintii ka horreysay xubnaha golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo Xasan Cali Khayre ayaa gudaha u galay Xalane. Qadka Zoomkana waxaa soo galay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaan xogta ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay wakiilada fadhigoodu yahay garoonka xayndaabka ee Muqdisho, iyadoo kulankan diiradda lagu saaray siyaasadda dalka, dooda ka tagan hanaanka doorashooyinka ee dalka, dadaalka lagu xalinayo khilaafaadka u dhexeeya mucaaradkii dowladda. Kulankan waxau yimid maalin kadib markii wakiiladu ay guddoomeen fariimo culculus oo ka yimid mucaaradka. Siday sheegeen ilaa waraadyo xogogaala, madaxweynaha Soomaaliya ayaa diblomaasiyiintan u sharaxay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, hanaanka doorashooyinka, kaasoo ku salaysan doorashada hadda ka dhacda Baydhabo, Banaadir ee Galmudug inay tahay doorasho socota hadda oo lagu geynaya ilaa federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaana ku adkaysata, sida la sheegay, in xildhibaanada baarlamaanka ee soo socda lagu soo dooran doono doorasho toosa si loo bedelo nidaamka doorasho dadban ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa laga soo xigtay inuusan aqbali karin nuuc doorasho hadda kadib, nooca doorashada ee laga wada hadlayana uu yahay haddiiba laga heshiinay kan hadda taagan maanta. Sida xogtu sheegayso, afar qodob ayaa loo soo jeediyey ku saabsan. Kow, dabcan dowladda ay ku adkaysanayso doorashada maanta taagan inuu kala heshiiyo mucaaradka, heshiisna uu ka keeno. Haddii la waayo in leeswaafajiyo aragtida nooca doorashada ee mucaaradku ay qabaan iyo midda Villa Soomaaliya, iyadoo meelaha isaga egyihiin leesla qaadanayo, meelaha lagu kala duwan yahana yacni wadahadal laga gelayo. Qodobka saddexaad, in la helo aragti ku saabsan isbeddel, waa dooda mucaaradka ah, xukuumad kumeel gaara in la dhiso oo kala guurka maaraysa, siday ku doodaan mucaaradka, iyadoo la kala dirayo xukuumadda maanta.
Si loo dhiso xukuumad wadaag ah, meeshana laga saaro doodii ku saabsaneed in la dhiso golo kumeel gaar. Taasi waa qodob loo soo jeeday madaxweynaha Soomaaliya. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya, in 15-ka bishan Agost laysugu yimaado kulan foolka fool, iyadoo mar kale la falaqaynayo, wadahadal dhabana laga gelayo arrinta culays kale ee la isku hayo. Mucaaradka ayaa ku baaqay in marka hore la gaaro is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyagoo ka digay in khilaafaadka aan markaasi la xalin ay sii adkay karaan xaaladda siyaasadda ee dalka. Kulamadan ayaa muujinaya dadaal sii kordhaya beesha caalamka ay ku doonayso inay sii dhiirigeliso wadahadal u dhexeeya dhinacyada isku haa siyaasadda. Soomaalidu waxay tidhahdaa, marka ay geelaydu heshiiso, waa marka ceelaydu ay heshiiso ayuu geelu biyo cabaa. Marka siyaasadda laga heshiiyo ayaa loo daadegi karaa arrimaha farsamada, ayay qabaan mucaarad. Laakiin haddii aan laga heshiin guud ahaan marjaca siyaasadeed, inaysan suurtagal noqon karin in la isugu yimaado wadahadal. Waa dood ay qabaan golaha mustaqbalka. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay fursad ka heshay labada garab ee kale mucaaradka, garabka Farmaajo uu hogaaminayo iyo garabka Cumar Cabdirashiid. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay in taageerada ugu xooggan ay siinayso dowladda Soomaaliya joogitaanka madaxweyne Xasan, haddii la waayana inuu u diyaarsan yahay shakhsi plan B ah oo ay u arkaan inuu kala shaqay kara danahood. Tusaale, golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya iyo Turkigu iskuma wanaagsana guud ahaanba, waxaana lagu xantaa inay gacansaar la leeyihiin dowladda Imaaraadka. Laakiin siyaasiyiinta dhanka Turkiga loo xagliyo waxaa ku jira garabka uu hogaaminaya Farmaajo, garabka uu hogaaminaya Saacid oo golaha mustaqbalka qaybka, oo isaga qudhiisa la sheegay siyaasiyiinta ku jira inta badan inay gacansaar la leeyihiin Turkiga, inkastoo dhowaan khilaaf uu ka dhex curtay, qaarkood ay ka baxeen, sida guddoomiye hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Plan B-ga marka waxuu ka imaan karaa meelo kaloo intaasi ka madax bannaan, laakiin dooqa koowaad ee Ankara waxaa la sheegay waa joogitaanka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la fulinayo heshiisyo qarsoodii iyo kuwo toos oo hore loo galay. Taasina waxay muujinaysaa isbeddel la filo karo. Intaasi marka laga soo tago, xogtu waxay xaqiijinaysaa iminka inay jiraan tallaabooyin kale oo suurtagal ka dhigaya wadahadallada muhiimka, waxaana suurtagala in wadahadalladaasi lagu dabaqo xalka arrimaha la isku hayo. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Bakistan ayaa wada galay heshiis difaac oo xasaasiya, kaasoo xoojinaya heshiisyadii difaac ee horey loola galay Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo dalal kaloo waaweyn. Sida hore u sheegnay, waxaa jira qorshe isku dhaf oo ku saabsan military ahaan, diblomaasiyad ahaan, sirdoon ahaan iyo heshiisyada kale ee siyaasadda inay wada galaan dalalka Sunniga: Turkiga, Sacuudiga, Masar, Bakistan, Soomaaliya iyo dalal kaloo waaweyn oo kaalin ku leh. Qatar ayaa qayb ka ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Islaamabad dalka Bakistan wuxuu ku saxiixay heshiis difaac oo xasaasiya. Heshiiskan waxaa daba socda qorshihii ku saabsanaa in dowladda Sacuudigu ay doonayso inay u iibiso Soomaaliya 21 diyaaradood oo kuwa dagaalka JF-17 Round 3, taasoo lagu sheegay inay soo wada saaraan dalalka Shiinaha iyo Pakistan, iyadoo arrintan ay daba socoto qorshaha Ankara, Sacuudiga iyo Soomaaliya wada dejiyeen. Heshiiska ka dhacay dalka Bakistan ee dhanka difaac ayaa lagu tilmaamay is-afgarad taariikhi, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago Bakistan, Islaamabad, iyadoo la xoojinayo heshiiskan. Heshiiskan ayaa mid lagu xoojinayo wada shaqaynta difaaca amniga, iyadoo sidoo kale lagu horumarinayo awoodda ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan ay la saxeexatay is-afgarad iskaashi u dhexeeya labada wasaaradood ee gaashaandhig, kaasoo lagu xoojinayo wada shaqaynta dhinaca difaaca, amniga, horumarinta awoodda ciidamada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig.
Taliyaha ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa qaybka wafdiga la socda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Heshiiskan oo ka dhacay caasimadda dalkaas waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiir Fiqi oo booqasho ku jooga Bakistan. Wafdigan ayuu hogaaminayaa, waxuu la saxiixay wasiirka difaaca ee Bakistan ninka lagu magacaabo Khawaja Maxamed Asiif. Sida ku cad war-saxaafadeedkana, is-afgaradkan waxuu dhigayaa in labada dhinac iska kaashadaan argagixiso la diriirka, tababarka ciidamada, isweydaarsiga khibradaha, aqoonta militariga, kobcinta awoodda difaac, xoojinta wada shaqaynta amniga iyo qodobo kale. Ujeedka ugu weyn ee heshiiskan ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo taageerada dadaalada nabadda, xasiloonida Soomaaliya. Waxa kale oo saxiixa is-afgaradkan uu muujinaya siday Soomaaliya iyo Pakistan ay uga go'anta xoojinta xiriirkooda istaraatiijiyadeed, iskaashiga labada wadan dhinacyada difaaca, amniga, iyadoo saldhig uu noqonayo wada shaqayn wax ku ool ah adeega danaha labada wadan. Dowladda Soomaaliya ayaa horay sidan oo kale heshiis difaac ula gashay Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, kaasoo la sheegay inuu ahaa saxiixa heshiis wada jira. Marka la eego warbixinta hadda, xogtu sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in arrimahan ay daba socdaan ee safar lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ku tago magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, iyadoo lagu sheegay ee qorshahan mid suurtagal ka dhigaya xoojinta iskaashiga difaac iyo qorshahan fulintiisa. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa kulan qarsoodiya ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo aan xog rasmiya laga bixin socdaalkan. Ciro inta badan safaradiisu waa qarsoodi, xogtana aadaa loo soo koobaa, laakiin warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya kulan dhowaan ka dhacay Hargeysa oo xildhibaano mucaaradka Kenya ku jira ay kula yeesheen Cabdiraxmaan Ciro baarlamaanka Kenya ah in ay daba socoto safarkiisa, taasoo lagu sheegay inuu la kulmi doono: kow, diblomaasiyiin ajaaniiba oo fadhigoodu yahay Nairobi; labo, taageerayaasha Soomaaliya ee beesha caalamka; saddex, xubno ka tirsan dowladda Kenya. Ma cadda xubnahaasi heerkay gaarsiisan yihiin. Miyuu la kulmayaa William Ruto? Weli ma cadda. Joogitaankiisa Nairobi sidoo kale waxaa la sheegay inay qayb ka tahay fulinta heshiisyo iyo ballanqaadyo horay u dhex maray darafyada. Kulankan kulankii ka horrey ka dhaca Nairobi. War kale waxa uu sheegayaa inuu sidoo kale Nairobi kula shirayo xubno Soomaaliya oo ka tirsan xildhibaano ka soo jeeda waqooyiga Somaliland, aan idhaahdo xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Nairobi inuu la shirayo ayay xogtu sheegaysaa, iyadoo kulamadan isku lifaaqan yihiin kuna saabsan siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka soo socda, dagaalka siyaasadda iyo dooqa Dani iyo Cir ee ku saabsan in wadajir loo galo doorashada. Arrintaas waa qodob kale marka la eego oo culayskiisa leh. Ciro ayaana la sheegay, sidan xogta ku helna hoose, inuu kusii sugnaa doono Nairobi dhowrka maalmood ee fooda nagu soo, lana shaaci doono marka kulamadaasi lasoo gabagabay kadib warbixinada cidduu la kulmay haddii loo arkay muhiimad gaara. Waa hagaag, intaas waa safarka Ciro iyo xogaha hoose. Dhinaca Etoobiya, wararkii ugu dambeeyey, dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay xasuuq ba'an u geysata militariga Tigreeg. Warbaahinta Suudaan waxay tabisay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac inuu ka dhashay, iyadoo boqolaal askariyo dhaawaca lagay gudaha dalka Suudaan cisbitaallo ku yaala si loo dabiibo oo ka tirsan kooxda TPLF. Dalalka Eritrea, Suudaan, Masar, jabhadaha Amxaarada iyo Tigreeg ayaa la sheegay qorshe isku dhaf inay diyaariyeen. Warbaahinta DW oo xiganaysa ila wareedyo Bahda caafimaadka Suudaan waxay ka warbixisay khasaaraha ka dhasha dagaalka deegaanka Shareero ee u dhexeeya militariga Itoobiya iyo kooxda TPLF. DW waxay sheegtay in xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya laga helay ku dhowaad 20 askari oo meyd ah oo ciidanka Tigreeg. Sidoo kale waxay sheegtay boqolaal askari oo dhaawac in loo gudbay dhinaca Suudaan si loo dabiibo. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa la sheegay duqeymaha ugu xooggan inay furiyeen, khasaare inay soo gaarsiiyeen, iyadoo dhinaca kale waqooyiga Itoobiya mar kale la sheegay inuu ka qarxay dagaal xooggan si joogta u socda, duqeymuhuna yihiin kuwa isdaba jooga. Muuqaalada lasoo bandhigay warbaahinta ayaana muujinaya xiisado colaadeed, culays amni, diyaargarow dagaal inuu ka socda waqooyiga Itoobiya, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo dhammaan isbedelada taagan iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaan geliya dagaalka. Ma cadda sida xaalku yahay. Tigreega ayaana markaan doonaya inay xoojiyaan dagaalkooda, iyagoo furaya furmo dagaal oo waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.